Dadka ilaa saddex ruux oo hor leh oo ah qaxootigii Soomaalida ahaa ee lagu weeraray badda gobolka Xudeyda ee dalka Yemen ayaa xeebta laga soo helay, inkastoo ay jiraan kuwo kale oo weli dhimasho iyo nololba aanan lagu haynin. Waxaana dadkaasi maqan ka mid ah hooyo iyo labadeeda canug. Intii soo badbaaday ee dhaawac aan qabin oo tiradoodu ay gaarayso 76 dhallinyaro wada ah waxaa lagu xidhay xabsiga dhexe ee Xudeyda, loomana oggola inay isgaarsiin adeegsadaan si xaalkooda loo waraysto, sida uu ii sheegay Doctor Aadan Xirsi Cabdalla Aadan Jarmal oo hay-adda Laanqayrta Cas ka howlgala dadkaasina booqday.
Waxaan soo arkay 76 qof oo dhalinyaro inama ah oo da'doodu ay gaadhayso 14 ilaa 21 ka ugu weyn. Marka waxaanay ku sugnaayeen sijina markasiga ama jeelka weyn ee Xudeeda. IOM tuna ay bustayaal iyo u dhigtay magara furaashyo iyo waxaa iyo barkimooyin iyo saddexdooda waktina ay wax ku siisaa.
Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen waa uu iska fogeeyey inuu isagu weerarkaasi ay Soomaalida ku dhinteen fuliyey. Afhayeenka gaashaanbuurtaasi Jenaraal Axmed Casiiri ayaa sheegay in ciidamadoodu aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin maalinta ah uu weerarkaasi dhacayay. Hadalka Casiiri ayaa yimid saacado kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar uu Sacuudiga ka dalbaday inuu baaris ku sameeyo ciddii ka dambaysay dhacdadaasi, taasoo dadka qaarkood ay u arkeen dalab aan meesha ku jirin, maadaama farta tuhunka iyaga ay ku wajahan tahay, sida uu sheegayo Aadan Sheekh Xasan Xuseen Ashari oo baara arrimaha Geeska Afrika kuna sugan dalka Norway.
Arrintaasu sax wey, waa arrin jiri karto oo cabsideeda leh haddii dhinacyada meesha isku haya mid ka mid ah ba uu yahay dhinaca adigana aad ka sugaysid inuu cadaalad ku sameeyo ama aad ka dalbato. Laakiin arrinta ka muhiimsan ayaa waxay tahay, sida la ogyahay, taxaalufka ama isbahaysiga ee Carabta ee dowladda Sacuudiga hogaaminayso oo loo yaqaano meesha ka dagaalgala, run ahaantii dowladda Soomaaliya saaxiib ay la tahay, isbahaysiga ayay dhinac ka tahay. Marka haddii dhacdooyinka noocaasa ay dhacaan, waxaa laga rabaa dowladda adiga markaas isbahaysiga ay tihiin inay cudurdaar ka bixiso, raaligelina ay ka bixiso. Marka isbahaysiga ilaa hadda, sida aad adigaba xustay, way inkirsan yihiin arrintaas. Waxay leeyihiin annaga wax dhaqdhaqaaq aho maalinkaas aan samaynay ma leh. Laakiin guud ahaan dowladda Soomaaliya diblomaasiyadeedii oo hadda ay bilowday waxaa u furan in ay nimankaasi si xoog leh ula xiriirto.
Doontan oo lagu weeraray meel qiyaastii 70 mayl u jirta xeebta gobolka Xudeyda waxaa saaraa 145 tahriibayaal Soomaali ah iyo shan naaquudayaashii doonta ah oo u dhashay dalka Yemen, waxaana jira tiro aad u yar oo dhaawac ah oo hadda lagu dabiibayo isbitaallada Xudeyda, sida uu xaqiijinayo Doctor Aadan Xirsi Cabdallah oo isbitaallada ku soo wareegay.
Shanta qof ee aan soo arkay waxay ahaayeen saddex hablood iyo laba wiil. Labada wiil cusbitaal bay wada yaaleen, laba habloodna cusbitaal, inanina waxay taallay cusbitaal gaar ah. Dadku waxaa ku yaalay yacnaa rasaas bay u badnaayeen. Dhowrkan qof ee aan ugu tegey dhakhtarka ee markaa nool, ilaa shan qof waxaa ku yaalay rasaas. Mid isaga waxbaba kuma ool oo yacnaa jidhkiisa iyo burigiisa iyo wuu aad u wanaagsanaa, haddana yacnaa respiratory closed buu ahayo, waxaa mala ku dhacay yacnaa dadkii iyo foosta ku dhacday aa garan maayo.
Dadkii ku nafwaayey weerarkaasi dhacay habeennimadii Jimcaha oo Xudeyde la gaarsiiyey ayaa waxaa loo waayey qaboojiyayaasha meydka lagu xafido oo ku filan, waxaana badankooda la geliyey kuwa khudaarta iyo kalluunka lagu kaydiyo ilaa inta laga aqoonsanayo.
Dadka aan arkay ee indhaha saaray waxaa weeye 42 gaadhaya. 14 ka midihii cusbitaalka Tooro la yidhaaha ee Xudeeda ayay yaaliin oo tallaagaday ku jiraan. 31na meel magaalada xoogaa darafkeeda xagga koonfureeda oo kalluunka lagu iibiyaan inugu deeqay hoolalka waaweyn ee tallaagadaha le kalluunka iyo waxaa lagu xereeyo.
Waayo ay sababtu tahay iyagiiba islaynayo, tallaagadahoodii baa mayd ka buuxaa.
Dadka qaar waxa ay qabaan dareen la xidhiidha in falkaasi ay geysteen dhinacyo ka baxsan isbahaysiga ku duulay Yemen, kuwaasoo ay dhici karayso inay dana siyaasadeed ka leeyihiin xasuuqaasi qaxootiga Soomaalida ah loo geystay, sida uu qabo Aadan Sheekh Xasan Xuseen Ashari oo baara arrimaha Geeska Afrika.
Xuutiyiinta laftooda ayaa suurtagal tahay in ay diyaarado ama qaabab kale loo caawiyey in iyaga sameeyeen si ay u kala wiiqaan isbahaysiga dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga ka dhexeeyo. Waxaa kaloo dhici karta arrin kaloo saddexaad oo xataa meesha ku jirto ah in saad og tahay reer galbeedka guud ahaan, dowladda Maraykanka gaar ahaan, meesha waxaa aada isugu baacsada nimankan ururada mayalka adag ee Alqaacida iyo waxyaabaha xiriirka la leh. Waxaa dhici karto xataa arrin kale oo mararka qaar iyadana suurtagal ay tahay in dowlado fara badan oo tuhunsan in meelahaasi hub u maro kooxo aan la garanaynin ama markaasi mayal adag, ama xataa ilaa Falastiin loo gudbiyo dowladda Israa'iil, iyo xataa mararka qaar inay meeshaasi diyaaradahoodii wax ku duqeeyeen.
Dowladda Sacuudiga ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay Qaramada Midoobay u gudbisay codsi la xidhiidha in iyadu ay kormeerto, ishana ay ku hayso xeebaha Xudayda oo ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, kadib markii halkaasi lagu laayay tahriibayaal Soomaali ah oo tiradoodu ay 42 tahay, iyadoo welina badda lagu la'yahay dad kale oo aan 20 ka yarayn.